Waxaynu ognahay beesha Dhulbahante la yidhaahdo dhexdooda dhibtii soo kala dhex gashay, dagaaladii dhexdooda ka dhexaysay intay iska dileen. Xaggan Habar Jeclo ku shiriyey, ee Garxajis ku shiriyey, ee ay ku shiriyeen Habar Awal, ee reer walba ku shiriyeen, yaan sas laga qaadine.
Boqor, imika waxaad sheegtay inaad mucaarad tahay, madaxda dhaqankana looguma talagelin inay siyaasadda iyo mucaaradnimada galaan. Miyaad marka haddii aad mucaarad tahay ma siyaasadda ku buurtid oo madax dhaqameednimada ka baxday?
Oo mada ka mamnuuca adeer, mada ka mamnuucay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shir u socda madax dhaqameedka gobolkaasi oo galay maalintii labaad. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana wax ka weydiin doonaa shirkaasi ee ka socda magaalada Laascaanood ee dhex maraya madax dhaqameedka gobolkaasi. Boqor, maadaama aad ka mid tahay madax dhaqameedka Somaliland, bal waxaad ka warantaa shirka ka socda magaalada Laascaanood iyo saad u aragto.
Iminka mudday socotay arrintan reer Laascaanood, kama hadal. Waxaan uga hadli waayey wax kale may hayne, arrintan ayaa moogtahay wejiyo badan leh. Dad badan waxaan arkayey madax dhaqameed leh oo ama siyaasiyiin leh oo si kale oo qaldan uga hadlayay. Shirkan ka socda Laascaanood ee madax dhaqameedka ama garaadadii ay u soo wada dhammaadeen, gudyo dibad ba iskaga yimaadeen. Hodda wuxuu la mid yahay shirarkii ay reer Somaliland qabsan jireen. Beel wal oo reer Somalilandba way shirtay. Beel cid fasax ka qaadatay oo tiri waanu shirinaana ma jirin, inkastoo iyadu dee shirkani uu ka kacdoon ku yimid, uu ka dhashay, laakiin anugu waxaan u arkaa intaasoo garaad, intaasoo waxgarad, intaasoo isku yimid inayna hodda xumo ka talinayn. Madax dhaqam ahaan anugu fikirkayga sidaan u arko, reer walbana xaq bay u leeyihiin masiirkooda ay ka tashadaan. Waxaynu ognahay beesha Dhulbahante la yidhaahdo dhexdooda dhibtii soo kala dhex gashay, dagaaladii dhexdooda ka dhexaysay intay iska dileen. Maanta hadduu Ilaahay nasri u keenay oo ay isku yimaadeen, ay heshiiyeen, oy walaaltiyoobeen, ayaan meel kale laga eegin. Xataa waxaa laga eegaa dhibtii dhex taalay ay maanta ka walaaloobeen, ka heshiinayaan. Waxaynu ognahay in xitaa Etoobiya la isla tegay, Etoobiya lagu soo garqaaday, intaasoo ay nafar la iska dilay, maga badan ay ku yimaadeen. Marka hadda waxaa Ilaahay mahadiyaa oo lagu xamdilaqayaa in ay maanta isafgarad yimaadeen, garaadadii dadkii wax ka dhexeeyeen oo dhan ay maanta midoobeen. Hadda wejigaa waa in laga eegaa un la sharaysan shirka. Beel walba way shirisay, intaasoo madax dhaqameed oo isku yimidna. Anugu ma filayo in ay ku talin doonaan inuu dhiig dambe daato, amba magaalooyin lagu barakaco, amba magaalooyin la burburiyo. Markaa saskan laga qabo anugu fikirkaama qabo, fikirkaama qabo. Reer Laascaanood ama reer Sool, qofka bini'aadamkii waxuu taban karaa. Waddankan aynu joognay Somaliland dee adar beesha dhexo quri ma laha. Reer Soolna ama Dhulbahantana dee waa Somaliland oo uga tegi maayaan. Beel baa waxaa waajiba, waddankan dad badan baa wada degan, beelo badan baa wada degan. Beel wax way tirsan kartaa in ay tabashadooda tirsadaan. Wax badan baa jira, laakiin maanta xaggan kama sheegayo duruufaha jira awgeed. Laakiin anigu waan soo dhoweynayaa in beeshan dhexe ama reer Sheekh Isxaaq in moogtahay lala xisaabtamo oo wixii beel walba ka maqan ay yidhaahdaan dee waanu rabnaa. Laakiin in la kala gooma soo dhoweynayo oo deya laga go'aya, ma beel baa waddanka looga tegaya. Reer Sool waxaan leeyahay, weliba fariintan u faraya garaadada waxa weeyaan, Somaliland dee beel baan uga teginayo koonfuro ololisaanu teginaa macquul maaha. Waxa weeyaan Isaaqoo quri kuma noolaa Somaliland, beelo badan baa ku nool. Wixii tabashaa ay qabaan, xuquuq badan baa ka maqan oo xuquuq badan baa anaka naga maqan oo galbeed bay ka maqan tahay oo waxaa haysta beeshan dhexe. Dee inaan la xisaabtana xaq baanu leenahay, waanu iska rabtaaginaa inay la xisaabtamaan, laakiin in la kala go'o Dee yaa looga tegayaa haddii la kala go'o, adeer?
Waayahay boqor, shirkan iminka socda maxaa laga filan karaa? Go'aamada ka soo baxa ayaa la socon kartaa?
Anigu dee waanigii horeba kugu dhiibay go'aamada. Dee reerbaa maseerkooda ka tashanaya, reerkaasi maseerkooda isku raaci maayaan. Ayaan filayaa inay leeyihiin anagu koonfur baan ku darsananayo, koonfuroo ololisa wax yaala ayna jirin. Ood og tahay maalin walba qaraxyada ka dhacaya, xuduudna lama laha, shaqana iskuma laha, laakiin reer kaloo Somaliland, laakiin xaqooday ka tashanayaan, ayooday ka tashanayaan, oo wixii ka maqan xaq bay u leeyihin inay ka tashadaan oo ay yidhaahdaan de waxaabaa naga maqan. Laakiin anu ma qaba inay intaasoo garaad iyo intaasoo madax dhaqameed, intaasoo aqooyaan intay isku yimaadaan ina meel dabka ololayo ay oran ay ku darsan doonaan oo Somaliland la wada leeyahay la helaa. Yaan lagu mashquulin reer Laascaanood baa shiray, soo maad garan, isagoo xaggan Habar Jecle ku shiriyey, ee Garxajis ku shiriyey, ee ay ku shiriyeen Habar Awal, ee reer walba ku shiriyeen, yaan sas laga qaadine. Waxa meesha yaalaa hodda mid waan ugu mahad celinayaa xukuumadda maanta jirta. Kol markii layidha ciidamada naga saartay, ciidamadii ka saartay Lascaanood, shirkoodiina ay u madax bannaanaysay oo yidhaahdeen ayayna ka tashada, taasiba waa horumar, waana guul aan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxyaabo badan baa qaldan. Waxa qaldanna iminka kuma haboono in la sheego, leanno iminka xaaladdu ma yara fayoobaa. Marka dib baanu dhigan doonaa insha Allahna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaa xaqa Ilaahay garansiiyo, Somalilandna midnimadeeda Ilaahay ayna wada garansiiyo. Anugu kolleyba dee mucaarid baan ahaa. Marka haddaan iminka waxoogaa yar yaro taataabto oo xaggaa wax loonaya mucaaridnimo, laakiin mucaaridnimada iyo qarannimada waa in la kala saaraa.
Waayahay boqor, iminka waxaad sheegtay inaad mucaarad tahay, madaxda dhaqankana looguma talagelin inay siyaasadda iyo mucaaradnimada galaan. Miyaad marka haddii aad mucaarad tahay ma siyaasadda ku buurtid oo madax dhaqameednimada ka baxday?
Mucaaridnimada odda waxbaad ka fahanteen. Mucaaridnimada waxa weeyaan wax markaad aragtid wax qalloocan ya in la yidhaha ka daaya. Mucaaridnimada odda waa taa. Maha mucaaridnimo inta qori lasoo qaadanayo dowlad la weerarayo amaba waxa cid wax laga sheegayo. Dhaliil way jirtaa baan adeer ku yidhi. Dhaliishii jirtana imika xagga kama sheegaya baan ku yidhi.
Siyaasad baa lagu siyaasiyiinta lagu tagala mucaaradnimada, ee dhaqanka laguma talagelin.
Adeer, waa dhaqanku wixii xun ama wixii qalloocan ama wixii wanaagsan inuu ka garaabo xaq buu leeyahay. Wixii madax dhaqameedku ma codeeyaan miya? Oo waa laga mamnuucay in la doorto ama wax doortaan? Dee adeer, dastuurkeena kuma qorno madax dhaqameedku wax qalloocan inuu ka aamuso, wax wanaagsanna inuu taageero kuma qorna. Marka maanta xaaladdaynu joognaa ma aha waxaabaa qalloocan iyo waxaabaa toosan.
Laakiin siyaasadda lama ogola madaxda dhaqanka.
Oo mada ka mamnuucay adeer, mada ka mamnuucay, Horn Cable baa ka mamnuucay.
Maya, inta badan siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa inay mucaaradaan oo arrimaha mucaaradnimada ka shaqeeyaan. Dhaqankana waxaa lagu yaqaanaa in dhibaatooyinka iyo reeraha arrimaha ka jira inay ka shaqeeyaan. Marka miyaanay laba shaqo kala duwan dhaqanka iyo siyaasaddu ahayn?
Adeer, hodda waa sidaad u sheegtay, xukuumad walow qabsataaba markay tixgeliso oo ay siiso, ma og tahay, xuquuqda madax dhaqameedka, ay salaadiinta waxooda siiso, salaadiintu xaq waxay u leeyihiin in iyaguna ay ka didibsadaan oo ay taageeraan. Laakiin markaad aragtay in aan wax madax dhaqameeda baan tixgelinteeda la siinayn oo wax, ma og tahay, habeenkan caawa aan wax la tixgelinaya bayna jirin, dee adeer inay hadlaan oo ay xaqooda sheegtaan oo yidhahaan waddanka sidaa laga daayo, hadduu hagaagsanaya war waddanku hagaagsay, ma fahamti? Marka madax dhaqameedku dee xaq buu u leeyahay inuu adeer dowladdana taageero markay wax hagaajinayaan, markay qaldan tahayna waxa uu sheego cid allaale ciddii hagaajinaysa. Laakiin madax dhaqameedku ma aha in la yidhaahdo adigu gidaarkaasun fadhiyo yaa ha hadlin. Ma adeer, waxaan doonayaa tacsi u diro dhammaanba intii ku geeriyootay ee ku dhimatay shaqaaqadii ka dhacday Lascaanood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, eheladiina samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, intii ku dhaawacatayna Ilaahay ha u bogodhayo.
Oo Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo aan wax kaga weydiinaynay xaaladaha ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada Laascanood. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.